Qaramada Midoobey ayaa si kumeel gaar ah waxay u hakisay howlgalladii bini'aadantinimo ee gargaarka degdega ah ee ay ka waday marinka Gaza, sababo la xiriira amara ay ciidamada Israa'iil kusoo rogeen oo ah in ay ka baxaan dhulkaasi dadka Falastiin ee ay ku sugan yihiin. Bartamaha magaalada Gaza iyo guud ahaan marinka Gaza ayaa waxaa lagu soo rogay, islamarkaana ay kusoo rogeen ciidamada Israa'iil in dadka halkaasi degan ay isaga baxaan. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa u sheegay saxafiyiinta in shaqaalahooda bini'aadantinimadu aysan awoodin in ay shaqeeyaan sababo la xiriira ammaanka. Awaamirtan oo dadka inay isaga baxaan dhulka ayaa sababay islamarkaana daboolaya qayb ka mid ah aagga bini'aadantinimada ee Israa'iil u magacowday gudaha iyo sidoo kale hareeraha bartamaha iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Dayr al-Balax ee bartamaha Gaza, halkaasi oo Qaramada Midoobey ay ku leedahay xarunta ugu weyn. Taasina waxa ay sababtay islamarkaana ay qasabtay in shaqaalaha hay-addu ay ka agbadasho sameeyaan iyagoo isaga baxaya isagana tegaya qalabkooda. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkan sare oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay inaysan ka bixi doonin marinka Gaza, islamarkaana ay raadinayaan aag kale oo nabdoon oo ay ka howlgeli karaan. Waxaana uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlahooda gargaar, walow uu sheegay in ay si kumeel gaar ah u hakiyeen. Ilaa iyo 88.5% dhulka Gaza ayaa lagu soo rogay amaradan dadku in ay ka guuraan tan iyo markii uu bilowday dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo bixiyaha koowaad ee waa markaasi qaybinta gargaarka bini'aadantinimo ee dhulkan. In ka badan 40,430 qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida ay sheegtay wakaalada caafimaadka ee Xamaas ay maamushay Gaza. Weli waxaa sii soconaya duqeymaha marinka Gaza oo ay ku hoobteen dadka reer Falastiin, iyada oo ay kor u dhaaftay tirada dadka ku geeriyooday weerarada dhanka cirka, dhulka, badda iyo meel waliba ah oo ay Israa'iil ka wado gudaha Gaza 40,430 qof. Waxaana ay weli sii wadaa Israa'iil dagaalkeeda, iyada oo aysan muuqan goob rasmi ah ama saacad qura oo joogsan doona dagaalkan. Dhexdhexaadiyaasha dagaalka Gaza ayaa iyaguna waxay isku dayayaan in ay marinkan Gaza ay ka dhaqangeliyaan xabad joojin, walow dhinacyadu ay weli adkaysanayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.